Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Boorama ka waday tababar ku saabsan wadaniyadda iyo fahamka dastuurka ayaa maanta waxa ay wasaaraddu magaalada Boorama kusoo gabagabaysay tababarkaasi oo iska kaashanayeen hay'adda maxalliga ah ee Asal Youth Organization. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa ka faa'iidaysanayay qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Tababarkan ayaa maanta waxaa si wadajira usoo gabagabeeyey iskuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Awdal, Maxamed Khayre Dhimbiil, agaasimaha xarunta wadaniyadda iyo tababarka dastuurka, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, madaxa isku xidhka mashaariicda hay'adda maxalliga ah ee Asal Youth Organization, Yaxye Maxamuud, iyo sidoo kale garyaqaan Mukhtaar oo ahaa qareenka bixinayay tababarkani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dastuurku waa wax inoo wada yaala, aan wasaaradda ama xukuumadda qura uma yaallo, aan inagu badbaadadaynu ku xidhay. Haddaan inagu baranno, waynu kula doodi karnaa, waynu kula qabsan karnaa xukuumadda wixii aan uga baahannahay, wixii aan xaq u leenahay. Dastuurka quri maaha waxa wax haga ama, laakiinse sharci hoosaadiyay leedahay wasaarad waliba, qaab ay wax u qabatay leedahay, qorshayaal baa jira in dalkan loo shaqeeyo oo loo sameeyo, wax walba way noo qorayiin. Dastuurku maaha ka quree dee na kala xadaynaya, nala odhanaya wasiir hebelna shaqadaasuu ku kooban yahay, wasiir hebel shaqadaasuu ku kooban yahay. Oo dastuurku maaha eedu, waa innagu inaynu ka horumarno, wax qabsanno. Boorame imika waxaana looga baahan yahay, haddaynu dhallinyaradii reer Boorame nahay, dee muwaadinimaana looga baahan yahay. Qofna dhaqankeenna may noqon inuu saacado tabaruca soo qaato ama uu iskaa wax u qabso, shaqooyin muwaadinnimo aan ka qabanno. Maanta waxaa filayaa intiinan inaan laydinku xusuusan doono inaa abaabushaan dee guruubo dee waxqabad oo tidhahdaan ma hay'ad markay noo timaadiyo markay dowladdu inoo timaado baynu ka shaqaynaynaa, horta muwaadinimadayadii mey. Marka inaan muwaadinimadeena dib isu xusuusina waan jecelahay. Dee shirkeennana waan u ducaynayaa, Ilaahay ha ka dhigo dee mid wax tara.
Muhiimadda tababarkana uu leeyahay iyo waajibka laynaga doonayana inaanu isla wada fahnaan filaya. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad qaadaan aqoontii aad baranayseen, maadaama sababta magaalada qeybaheega kala duwan layniga soo kala xulay tahay inaad ummadda ku celisaan waxaad halkan ka barateen, oo ah fahamka waa maxay wadaniyad, waa maxay se dastuurka dalku, muxuu ka hadlaa dastuurka dalku. Inteennii fikirkeenna bilihii u dambeeyey o dhan isku haysay dastuurku ha la furo iyo yaan la furin, waxaan filayaa fahamkiisa inaad maanta wax badan aad ka haysataan oo idin maalinkaa aydaan ogeyn oo idin taageeraysa inuu ha la furo, oo taasoo u muuqatay in badan u fahmayeen in dastuurka ma qoloqolo ku qoran tahay, laakiinse 130-kaa qodob waxaa ku qoran inaad si fiican u fahanteen baan filayaa.
Muhiimadda anigu aan keliya tee aan fariinteeda ah waxa weeyaan ka wadaniyadda waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Wadaniyaduna waxaa jira wax qofka ku waajiba keligii oo aan cid kale looga baahnayn, oo asaga iyo intuu mas-uul ka yahay waajibaadkiisa ay tahay inuu qabto, iyo waxa ay tahay markaa maamulka jira inuu qabto, hadday noqoto dowladda dhexe iyo hadday noqoto dowladda hooseba. Kolley waajibaadka muwaadiniinta dastuurka uu ku yaalo 34 baa sheegaya qofka muwaadinka waajibkiisa. Wadaniyaddu waa shay aad u muhiim ah, qofku inuu dareemo wadaniyad gurigiisa ka bilaabanaysa.
Ujeeddada loo socdina waxa weeye in dastuurku kitaabka Ilaahay marka laga yimaado qaranka waxa u sarreeya ee waddankeenna dee lagu maamulayo ee ka shaqeeya waa dastuurka. Dastuurka waa in la fahmaa. Waddanku wuxuu horu maraa reer galbeedkan iyo dadkan horu maray horta shuruucday ka soo bilaabeen. Kolkay shuruucda barteen, ay barteen mataqaanaaye xeerashooda barteen, wixii kala hagayay barteen, ayay horumarkan gaadheen. Xuquuqul insaankii, dastuurkoodii, adduunka sharci baa ku qabanaya. Haddaad gaari kaxaysa, sharci baa kula hadlaya, qofba kulama hadlayo, sharcigaa kula hadlaya. Halkaa inaan gaadhinaan u baahannahay. Runtii wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku intii ay waday barnaamijkan barista dastuurka wax badan baa isbedelay. Haddaad baraha bulshada u fiirsato, waxaad arkaysaa dastuurku muxuu ka qabaa. Berigii hore lama odhan jiray oday hebel muxuu ka qabaa baa loola jiray arrintaa. Inay saa tahay malaya, reer hebel muxuu ka qabaa amba oday hebel muxuu ka qabaa. Iminkase muxuu dastuurku ka qabaa ayaa la marayaa. Waxaan u bislaanaynaa, usoo bislaanaynaa inaan dastuurka wixii ina dhex yimaada, amba arrimaha khilaafka ha noqoto amba arrimaha horumarkaba ha noqotee, In dastuurka loo raaco ayaan iyo imika aada u soo badanaysa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay inuu wasaaraddan dastuurka ku daro.
Geestooda, qaar ka mid ah dhalinyaradii iyagu ka faa'iidaystay tobabarkan muddada labada maalmooda ka socday magaalada Boorama ayaa waxa ay tilmaameen.
Raxiim, waan salaamay dhammaantiin. Labadii cisheenna soo dhaaftay waxaan baranaynay barnaamijkeenuna ku saabsanaa dastuurka iyo wadaniyadda waxay tahay. Insha Allah labadaa cisho waxaan rajaynayaa dhammaantiin inuu tababarkaasi wax badan inoo iftiimiyey. In badan baan dastuurka muran badan ka keennay, laakiin dastuurkii markaan fahanay een u dhaadhacnay sidii aan moodaynayba maaha. Marka insha Allah waad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah nagu anfaco wixii aan ka fahanay, wixii kalena ha noqdaan waxaan dadka kale dib ugu celino oon fahansiino.
Waxaynu ka faa'iidnay in dastuurka iyo muwaadiniin wadannimada aynu xaafadaheeni kula noqono oo bulshadeena kale aynu gaadhsiino. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii soo abaabulay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.